Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon waa Tiin TV, aniga iyo Cabdiraxmaan Xasan. Waa barnaamijka yaraa baan ku wadaagi jiray Tiin sida wada jirkaa u bixi jiray. Waxaan kaa codsanaya muuqaalka inaad leeg saarto, barnaamijka sii shargayso, nagu soo biirto dad nagu cusub tahay. Cabdiraxmaan, Laascanood war baa ka taagan, saarasho yaabkeeda qabtaa ka dhacday oo saarasho loogu argudayo mudaharada maanta magaalada gelgelay. Dhanka kale, arrintii Qayaad iyo Bahar Same oo soo laba kacday sibaa yara jirta. Qodobadaa waxaan rabnaa haddii aaba ogolaado inaad isku soo dul saarto oo barnaamijka noogu faahfaahiso. Hargeysa, Suldaan Qabiilo ninkii lo odhan jiray waa tii la xidhay. Mudaharaad baa maanta lagu talagalay, see waa baaqda. Odayaashiisii qayb ka mida waa hadleen, inuu xidhnaan doonay sheegeen, weliba caagladiisii maxaa si ah. Sabaystina waa hadlay, aad buu hanjabay. Sacuudigu wuxuu ka laabtay cambaarayntii Somaliland. Ninkii Maxamed Jabuutaawi sida filinkartoonka lagu ciyaaraya meesha layada Muqdisho. Waxyaabahaas ayaan rabnaa haddii aaba ogolaado iyo qodobo kale inaad barnaamijka noogu faahfaahiso. Cabdiraxmaan, soo dhowow. Maxaad odhan inta ka horeysa?
Axmed, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Qodobada iyo qodobo kale ayaan qurbadeena kusoo qaadan doona, oo haddii Alla ka dhigo ay ka mid tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isna dallacsiiyey in ka badan 521 sarkaal oo ciidanka booliiska ah. Qodobada iyo kuwo kale ayaynu qormadeena haddii Alla ka dhigo Axmed uu ku faahfaahin doona, dadweynahana kula wadaagi doonaa. Dadka marka hore waxaan gaadhsiinaynaa khayrkii.
Ko.
Waxaan leenahay haddii Alla ka dhigo muu dhammaanin ama may gebagaboobin fursaddii khayrka ahayd ee Ilaahay nagu sameeyey subxaana wa tacaala.
Oo masaajidkiya.
Oo masaajidkiiya.
Ko.
Masaajidka waa socda haddii Alla ka dhigo.
Waay.
Waxaan leenahay lagu soo biiro dadka. Waxaan leenahay haddii masaajidka lambarkiisa ay arki weydaan ama aa u baahataan faahfaahin masaajidka ku saabsan, qoraal baan descriptionka u sarreeya commentiga halkaa idiin dhigi doona haddii Alla ka dhigo.
Yaa ka hadlaya?
Dadka qaar baa lambarka ma arkayno, qaar baa yacni waxyaabayna weydiiya su'aalo. Waxaan leenahay lambarkaa descriptionka ayaa idin dhigi doona haddii Alla ka dhigo.
Iskriiskaas wax idiin faahfaahin doona markaa.
Ayaa idin faahfaahin doona. Haddaad lambarada u baahataana profilada groupka ay waxay saaran yihiin YouTube-ka.
YouTube-ka.
Sidoo kale waxaan dalbanay wakiilo nagala shaqeeya dibadda.
Ko.
Nin la Sultaan Geedi oo jooga carriga Ingiriiska ayaa soo ajiibay arrintaa, isagiina kaloo khayr qaba. Waxay waa la shaqeynaa haddii Alla ka dhigo.
Waay.
Waa u mahadnaqnaa, Ilaahayna hawlaha usoo fududeeyey.
Aamiin.
Oo waa u ducaynayna in Ilaahay hawlaha ay u guntadeen ee inay ka soo ololeeyaan khayrka ay u qalab qaateen in Ilaahay usoo fududeeyo, kusoo asturo baan Ilaahay uga baryaynaa.
Waay. Aamiin.
Ciddii hore uga qayb qaadatay iyo cidda hadda ka qayb qaadan doonta iyagana waa u ducaynayna.
Nin baa soo rogaa celiyey mar saddexaad.
Waay.
Qaadiro nin la yidhaahdo.
Waay, waan u ducaynayna. Ninkaas waa markii saddexaad uu inoo yimaadaan malaynaya. Waa nin khayr qaba weeye.
Waay.
Kaalinta ragga waa inaga war ka soo rida Qaadira hablaha ka badan.
Waay.
Geedi iyo tiimkiisa malaa soo gurmanaya imka hawshaa soo gala haddii Alla ka dhigo.
Waay.
Marka insha Allah waxaan rajeeyaynaa in Ilaahay waalidiintiisa Qaadira dambi dhaaf uga dhigo.
Aamiin, aamiin.
Waxaasoo dhan waalidkii ula baxaa.
Aamiin.
Markii saddexaad weeye ee uu masaajidka ka qayb qaato oo u ducaynaynaa.
Waay.
Dhammaan dadkii xanuunsaday ee sadaqada la baxay ee yidhi xanuunka nooga soo duceeyena, iyagana waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taaba ha siiyo. Waaba rajeynaa qaarkood inay caafimaadeen.
Aamiin.
Sidoo kale maanta waxaan soo gaaray qaybtii siliga hablihii qaatay.
Waay.
Islaamaha dalka Ingiriiska joogaan, Canab Maxamed Fidhin iyo walaasheed iyo inan kale qaraaba yihiin qoyskaas, iyaguna siliigii bay la soo baxeen. Horey u ballan qaadeen siliiga iyo daaqadaha masaajidka inay qaateen.
Waay.
Marka maanta soo gaaray deeqdaasi, masaajidkiina waa gaadhay haddii Alla ka dhigo.
Waay.
Iyagana waa u ducaynaynaa. Xanuun bay ka cabanayeen, inaan ka xidhano Switzerland kaga xidhan bay leeyihin noogu soo duceeya. Iyagana waa u ducaynaa, culimadina waa u ducaysa Ilahay inuu cadowga inaan uga soo furfuro, iyagana xanuunka ka dulqaado.
Aamiin.
Waa u ducaynaa insha Allah Ilahay in cadowga uga soo furfuro. Fariinta culimada kadib baan soo laaban doonaa.
Waayahay, bacda masaajid Cabdiraxmaan, waxaad ilowday qorigii oo ay ballan qaaday Leyla la yidhahdo cariga Mareykanka inay joogto Leyla.
Iyana waa dhamaystirta.
Iyana waa dhamaystirtay.
Iyadana waa u ducayna masaajidkiin qorigiina dhamaystirmay, ballamihii la qaaday ayay ka mid ahaayeen. Marka dhammaan ballamaha la qaaday, siligii iyo qorigii ayaa u dambeeyey, way soo dhammaadeen.
Way soo dhamaadeen.
Dadka waxaa jira kulley adduunya ballan qaaday baa jira iyaguna insha Allahu tacaala. Qaar inay soo rogaal celinayaan ballan qaaday baa jiray sidan Qaadiro oo kale. Dhammaan iyagana waa la sugaya haddii Alla ka dhigo, waqtina waynu haysanaa insha Allah, khayrkiina waa socdaa baan leeyahay.
Masaajidkii halka uu marayo faahfaahin guud intayna barnaamijka gelin.
Masaajidkii wuxuu maraya haddii Alla ka dhigo meel wanaagsan. Dhismihiisii guud iyo soo wareejintiisii iyo shubkiisii koobaad waa lagu guulaystay haddii Alla ka dhigo, waa la dhamaystira.
Maasha Allah.
Waxaa hadhay shubkii guud in la shubo, sabadihii la taago, qorigii jigadii loo diyaar garoobo. Hawlahaas ayaa imka loo qalab qaadanaya. Laakiin dhulkii wuu ka soo kacay oo wuxuu marayaa shubkii koowaad ee garaad.
Daaqadaha iyo albaabada.
Daaqadaha iyo albaabada ayaa xidhmay. Maanta ku laba waa la qalajinay, lagama shaqaynayn. Beriya wixii ka dambeeya haddii kale shaqadiisi waa sii soconaysa haddii Alla ka dhigo. Waxa ugu badan imka masaajidka uu u baahan yahayna waa qaybta gacanta in lagala qayb qaato haddii Alla ka dhigo, oo dadku ay ka qayb qaataan, maadaama agabkii waaweynaa badankiisii baxay. Inta ugu hawsha badan waa intan weeye, waa dheeliyanka waxyaabaha baxaya weeye.
Masjid Nuur Badweyn weeye. Aad aragtaan waxaan soo gaaray adduunka $3,000 halkaasoo maraya. Haddeerta waxaan u haynaa gacanta ugu haynana ma jirto. Binadiisna hadda bilaabmaysa iyo Somtelba waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. WhatsApp iyo koob ahaan kool ahaana waana ku mahadsantihin. Allah ya baarka, Allah barakay, Allah barakay.
Cabdiraxmaan, masaajidka waa ku dheeraanay galabtee. Qodobkeena koowaad, Laascaanood hore kufsi wadareed baa ka dhacay, qayaad baa geysatay. Nimankii dee halkan joogee ugaaryahaan baa bedelay. Basaarashada nooga war.
Axmedow, magaalada horta waxa ka dhacay kufsi aad iyo aad u fool xun, waana dhacdo murugadeeda loo aynu aad uga xunnahay.
Ilaa
Hablo Soomaaliyeed oo diin iyo dhaqan ku barbaaray in falka noocaasa loo geysta waa arrin aad iyo aad u xun. Dad badani waxay isweydiinayaan maxaa kufsigan magaalada Laascaanood warbaahintu aad ugu celcelinaysa ama loo soo hadal qaadaya. Laba dhacdo oo kufsigan uu leeyahay ayaa sababay in dee la qarin kari waayo ama afka bini aadam uu ku celceliyo. Labada qodob waxa weeye, hablaha hore la kufsaday ee ugaadhyahaan waxay ka qaxeen magaalo nabada iyo dal nabada oo ay waxbarasho haystaan baa laga saara. Markii ay Laascaanood tageenna kufsi fool xun oo kayuu loo galay ayaa dhacay. Dhammaan dembiilayaashii meel lagu xukumay iyo meel lagu saamaxay midna lama arag. Waqti dambe hooyada dhashay hablaha ayaa warbaahinta la wadaagtay dhambaal ku saabsan tabasho hablaheed in Garoowe loo qaaday, xaaladeedii waxba laga qaban waayey, cadaalad ay weyday. Xaalku halkaa isagoo maraya bay noogu dambeysay oo dama. Waxaa yaab leh in dhacdadii dhacda la midi ay hadda soo noqotay oo ino yaroo dhowr iyo toban jira, dhowr iyo toban nin ama 10 nin dad ku dhow ay mar labaad kufsadeen. Haddaba waxaa yaab leh tan waxaa loo aanaynaya in hablihii hore loogu aargudayo. In hablihii hore loogu aargudayo. Kufsigii hore waxaa geystay qolada ugaaryahaan baa loo geystay, qayaad baa u badnayd. Nimanka ugaaryahan baa geystay, qayaad baa u badan, walow dad kale ay labada dhinacba ku dhex jiraan. Markay halkaa marayso waxaad mooddaa waa wax Soomaalida ku cusub. Dhulka Soomaalida kufsigu wuu ka dhacaa, ama waa laysu xukumaa ama waa laga xaalaa. Waa dembi weyn mar walba. Kufsigu waxa weeye Ilaahay agtiisa, sharciga gaalka iyo sharciga islaamkaba waa waxa weeye dembi weyn weeyaan, oo xukun weyn baa ka yaalla. Laakiin in aanada dee rag baa laysu diri jir, in laakiin kufsiga aana laga dhigo waa wax imika Soomaalida ku cusub.
Laga dhigo Gebigiisuba.
Sidoo kale in dadkan koyuuga loo gelaya waxaa la yidhaahdaa fayl baa la saaray kelmadda saa Laascaanood looga bixi. In fayl qof la saaro waxa dhowr iyo toban nin dee qof dumar ay isu qaawiyaan, iyaduna waa dhacdo kaloo fool. Dhammaan dhacdooyinkan waxay dhiiri gelinayaan ama ay dhabaha u xaadhayaan dhaqanno ku cusub dhagaha iyo indhaha Soomaalida.
Cabdiraxmaan, ugu dambeyntii waxaa jiray arrin isku murugsan oo ku saabsan dilal dhex maray Qayaad iyo Bahar Same. 5 bilood ka hor buu ahaa. Dhaawac iyo dhimashaa jirtay. Gacan ku dhiiglihii ugu dambeyntii Laascaanood baa la keena. Waxaa la istaagay in gacan ku dhiiglaha la dilo. Waxaa hor xidhay dhacdo aad iyo aad u murugo badnayd oo labadaa heer horu dhex martay oo 19 nin ka badan ay heer ka mida ka maqneen. Arrintaa waa la isku mari waayey, maantana xaaladdu waa xumaatee, war.
Axmedow, dhacdadaas iyo dhacdooyin kaloo mataaneeya ayaa jira iyaguna sidoo kale aan suurtagelin in waxa weeye laga helo heshiis. Dhacdadaas horena waan uga hadalnay oo wararkeena hore kusoo qaadanay habeen hore. Waa mid ka mid ah dhacdooyinka murugsan ee magaalada Laascaanood ka taagan ee aan weli heshiis laga gaadhin. Markaa ku dheeraamayna dhacdo kale ayaa matalis mataanaysa dhacdadaas.
Mataanaysa.
Waa dhacdadii meeshii loo madax lagu xoor. Dad fara badan oo warbaahinta ka ololeeya waxay leeyihiin dhacdadan madax lagu xoor iyo degaameyntan iyo waxaanba Somaliland baa ka dambaysa.
Ka ololeeya. Sidee?
Waxaa laleeyahay Somaliland baa halkaa loo degaameynayaayo in ciidamada qaranku yimaadaan oo soo degaan ayay qolada faqashini ka shaqaynaysa. Waana arrin dee aan qabanayn oo aan Somaliland xaggeeda wuxuu guriga halkaa imika kaga jira saacaddan aanay jirin. Dhulku waa Somaliland, laakiin tabasho dee deegaanka ah ayuu ku maqan yahay. Somaliland imika qorshaheeda kuma jirto weerar ay cilaamisay iyo inay weerar ku qaaday iyo dadka waxa weeye ay mar labaad weerarto. Qorshaha xukuumaddan cusub imika kuma jirto, manay shaacin dee. Marka dhammaan xaaladahaas waxay kusoo beegmayaan xaalado jiha la'aan oo deegaanka ka jira ayuun bay food saarayaan.
Cabdiraxmaan, arrimahaasoo dhan markaynu ka tagno, bal waxaanu qabanaynaa xaggan iyo Hargeysa. Maanta ciidankii ugu badnaayay bilaysaa la dalacsiiyey. Maxay ka dhigan tahay dalacsiintan?
Axmedow, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hore ciidanka qaranka dhammaan iyo laamaha kala duwan ee ciidanka wuxuu ugu ballan qaaday in haddii Alla ka dhigo ay noqon doonaan waxyaabo la hiigsado nolosha moodal u ah. Hore mushaharka ayaa loogu kordhiyey ciidamada qaranka, sidoo kale iyagana mar baa la dallacsiiyey, darajooyin la siiyey. Maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu dallacsiiyey 500 iyo dhowr iyo labaatan sarkaal oo booliska.
Oo bilasku waa intaa?
Laamaha kala duwan ee booliska ayaa la dallacsiiyey, hadday tahay booliska, hadday tahay asluubta, hadday tahay immigrationka.
Dhammaan laamahaas.
Markaa gebi ahaan ciidankoo dhan miyuu dallacay mise shantan iyo intanaad sheegtay?
500 iyo dhowr waa saraakiisha weeye. 500 dee ilaa ciidankii bay ka mid yihiin. Wali walba ciidanka dee ciidanku markiisa hore waa ciidan, laakiin dee wuu kala teetal duwan yahay, ilaa darajada ugu hooseysa ilaa iyaka u sarreeya amraye sarreeyaha ah dee waa darajo taxan. Markaa dhammaan waxay ka kooban yihiin darajo sare ilaa darajo hoose. Ninba inbuu dalaca. Mid gaashaanla noqday, mid dhammo noqday, mid waxa weeye dee u dalacay darajo intaa kasii sarreysa, mid darajooyin badan buu dalacay.
Darajooyin badan.
Markaa 521 sarkaal ayuu dalacsiiyey madaxweynuhu. Waxay noqonaysaa dalacsiinta ugu badneed madaxweynuhu uu sameeyo intii xilka uu hayey.
uu sameeyo
Maalinta hore saraakiisha militariga ee loo sameeyey intan way ka yaraayeen, laakiin tan waxaad moodaa imika tii ka badan tahay. Dhammaan saraakiishan laguma dalacsiin hab beelaysan, qabiilla laguma qaybsanne, waxay ku dalaceen aqoontoodii, kartidoodii iyo dadaalkooda. Rag badanoo firfircoon baa ka mid waxa weeye ka dhex muuqanayay. Dhammaan 521-ka sarkaal dhammaantood waa u hambalyeena, mid aynu naqaan iyo mid aynaan aqoonba. Waxaan leenahay qaranka saa ugu dalacdeen ugu adeega, darajooyin kalena waa idiin rajeynaa insha Allahu tacaala.
Insha Allahu tacaala. Cabdiraxmaan, Hargeysa suldaan qabiilaa la xidha. Soo qaadan mayno xadhigiisa iyo arrintaa. Seecaaqilkiisii baa hadlay maanta.
Doonaynaa suldaanku marka hore wuxuu ku xidhan yahay in kicin dadweyne lagu soo eedeeyey. Waa kii maalin dhow warbaahinta ka hadlay. Marka kolley hadalkiisu inta muuqata inagu ognahay, inta qarsoon maaha. Inta muuqata weli xeeraantu may soo dhigin wixii lagu xidhay. Oo weli lama odhan waxaa iyo waxaa iyo waxaas ayaa loo haysta, laakiin kolley way ku maqan yihiin oo dee wixii ay soo qoraanba soo qori doonaan.
baan ku xidhna
Suldaan Qabiile markaa xadhigiisu shalay toole ayuu dhaca. Isla xalay gelinkii dambe ama goor dambe waxaa hadlay jiif caaqilkiis. Waxaanu sheegay in labadan ninkan suldaanka imika xidhan iyo nin kale oo isna warbaahinta ka hadlay, Suldaan Ayaanla la dhahdo, oo labaduba ay hayb ahaan isaga uu yidhi anaa caleema saaro waa haybtayda. Labadaba wuxuu sheegay in xasaanadda laga qaadayo shaqadii reernimo ay gabeen. Isaga iyo odayaal kale iyo dhalinyaro ka hadlay deegaanka Shiikh waxay isla soo taagaan warbaahinta in arrintaas haddii Alla ka dhigo ay raalli ka yihiin. Waxay sidoo kale sheegeen dowladda Xadhigga Qabiile.
Maxay raalli ka yihiin? Maxaa xadhigga mise?
Sidoo kale waxay sheegeen dowladda inaanay mucaarad iyagu aanay ku ahayn. Waxay sheegeen suldaankan iyo salaadiinta kale ay eedeeyeenba in shaqadii deegaankii loo igmaday aanay guud ahaanba waxba ka tarin. Isla markaana dowladda waxay ku taageereen xadhigga loo geystay.
Waxba hee.
Shaqadii deegaankii loo igmaday ama dhaqankii loo magacaabay ama loo doortay inaan waxba ka tarin haddii Alla ka dhigo, oo ay ku fogan yihiin siyaasad deegaanku aanu u dooran. Waa sida hadalka ay odayaashaas u dhigeen.
U dhigeen.
Sidoo kale waxay sheegeen haddii ay ka waantoobi waayaan ficilada noocana in isagoo jiif caaqilka haddaan ahay buuri inaan xilka suldaannimo labadaba aanu ka xayuubin doono.
noocana
Waxay sheegeen xilligii salaadiintan la dhisayey in dhibaato badan dadku ka hor yimaadeen, markaa dadkii maalintaa ka hor yimaadeen ka saxsanaayeen, sidaasay ku eedeeyeen. Sidoo kale waxay sheegeen in dowladda ay matalaad wacan ku leeyihiin. Waxaanay tusaale soo qaateen Barasaab Ramaax oo ay sheegeen in iyagu deegaanka ku Togdheer uu ku matelo wixii balyo la aasay iyo nabadgelyo darre iyo wixii arrinana inay barasaabka Ramaax deegaan ahaan iyagu daba fadhiyaan. Markaa guud ahaan xadhigga suldaanka dad kala duwan ayaa ka hadlay, meelo kala duwanna waa laga siyaabo kala duwanna waa looga hadlay.
Ramax waa Ramaaxan ay u daba fadhiyaan, Cabdiraxmaan oo raalli ha oo Ramaax ma barasaabka ah?
Iyaad u taqaanaa Ramaax adigu?
Dee barasaabka Burco miyaan ahayn?
Dee markaa ha ignore garan xataa ma barasaabka Burcaa, ee barasaabka Togdheer weeye. Degaan ahaana suldaanka ayay isku degaan ay yihiin ama isku degaan ahaan kasoo jeedaan. Waxaana uu jiif wada jiif caaqil u wada ah isla jiifkan imka hadlaya. Marka waxay sheegeen maadaama suldaan Qabiil waxyaabuhu ka hadlaya kamid yahay deegaano Burco laga aasay, in deegaanada gobolka Togdheer iyo mas-uuliyaddeeda iyo amnigeeda iyo arrinkeeda waxay dhaheen barasaabkaas nagu matala annaga. Ugu dambeyn sidoo kale waxaa jira salaadiin kala duwan iyo dad kala duwan oo siyaabo kala duwan uga hadlay.
Uga hadlay.
Kuwa hanjabay oo waxa weeye hanjabaad kale sii jeediyey iyo kuwa iyo daadifeeyey iyo kuwa xukuumadda ka difaacay eedahaas, intuba waa ka hadleen. Haddii la ka dhigo xukuumadda weli xadhiggaas iyadoo kamay hadlin, wax bayaanana kamay soo saarin.
Waxaan ka soconaa Aayatiin TV. Waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalka sii fogeysaan. Haddaba hasha leegta la yadaa, Cabdiraxmaan, oo dadku ma yaqaaniin. Muuqaalka meel fog bay geysaa. Waxaana ka shaqeysaa kor u qaadista jaranka. Laakiin dadku aad uma yaqaaniin niyo, mise dad waaweyn baa ku daawada horta?
Dad waaweyn bayna daawado bahalkaan, laakiin waaba maalmahan way dheereeyeen oo u mahadnaqeen haddii alla ka dhigo.
Maxaad ku mahadnaqay?
800 iyo waxbaa inagu soo biiray subscribe.
Ma kuwa soo biiray?
Haa.
Kuwaana waa
Kuwii hore keenay ee raadiyena waxaan leenahay sii wada, qaar kalena raadiye.
Oo qaar kale raadiya.
Haa.
Asxaabta horta intii dhimatay ma u ducaysaa?
Ilaahay ha u naxariisto.
Aamin, aamin, aamin. Aamin.
Ilaahay ha naxariisto.
Aamin. Cabdiraxmaan, waxaan dhex joognaa wixii halkan xog inagu soo gaadhay warbaahinta Aayatiin. Waxaad sheegtay in dad waaweyn ku xidhan yihiin, dadka waaweynna Siyaabo kala badan kala duwan bay dee yihiin iminka. Qaar baa xanuunsanaya, qaar baan dulqaad badan lahayn. Ayaama dhawt waxaad aad igu canaalatay inaan su-aalaha si deg dega u xidhiidhiyo. Qaar baa dana yaada, maxaad dedejinaysaa? Nin baa maandhow suuqan igu dhex qabtay, wuxuu su-aalaha maxaad dabada isugu dhigtaan oo aad space ugu samayn weydaa? Labadaa tilmaamood tee la raacaya?
Sidii wanaagsan baa la raacayaa.
Dee waa sidee?
Dadkuna waa kala aragti. Markaa feedback horta markasta dadka wixii ay nagu soo celiyaan aad iyo aad baan u qadarinayna. Dadka nagu xidhan waa dad ehelino ah wey, maadaama dee warbaahintana ku xidhan yihin. Marka hadday leeyihin dedejiya, hadday leeyihin kala reeba, labadaba horta feedback kastoo soo gaara waxaan dadka ugu bishaarina, commentigna waa akhrinaa waana qaadanaa.
Qaadanaa.
Haddii Alla ka dhigo wixii dhaliil aa soo tebisaan waanu ku xisaabtamayna haddii Alla ka dhigo. Haddii aa leediin muranka joojiya, haddii aa leediin kaftanka joojiya, haddii aa leediin su'aalaha dedejiya, haddii aa leediin su'aalaha qunyara, feedbacka dhammaan waanu qorayna haddii Alla ka dhigo, waanaanu aragnaa. Insha Allahu tacala aan ku maalqaybsana rajayn.
Arrinta Sacuudiga inagoo u tegi doona, Cabdiraxmaan, waxaan rabay barnaamij inaad noo sharaxdo. Ninka la yidhahdo Sabaysti maanta mudaharada horta Hargeysa ma ka dhaca?
May, waxba kama dhicin maanta, Axmedow. Sabaystana hadalkiisu shalay toole ayuu ahaa. Laakiin hanjabaadii shalay uu jeediyey waxaa laga baqay in Hargeysa mudaharaado ay ka dhacaan.
Ma marka hadalkiisii la eegaa?
Hadalkiisii shalay marka la eego ee la cabiro ama dhawaaqii shalay uu dhawaaqay, waxaa cabsi badan laga qabay in Hargeysa mudaharaad ay gilgilaan. Hase yeeshee waxaan u malaynayaa arrintaa inay baajisay hadalkii jiif caaqilka degmada Sheikh cuqaashi ka hadlay ee deegaankiisa ahayd. Marka imika halkii dowladda lagu mudaharaadi lahaa, isla deegaankiisa ayaa aragtidii ku kala qaybsan oo aan isku waafaqsanayn. Taasi markaa waxay yaranaysaa xaraaradii iyo fulkaanihii dhinac kasoo wada qarxi lahaa ama kasoo wada fuuri lahaa. Waxay mooddaa inay dib u dabaalayso. Dadkan haddii ay dhibanayaal yihiin oo aan dhib loo geysti iyo hadday wax dulmiyayaan, labadaba cid baa dowladda kuma disho, matalaad bay leeyihin.
Loo geystay Dulmiyayaan.
Taasi siday u xaliyaan mas-uuliyiinta ku magacaabani ayay muujinaysaa. Mas-uuliyiinta ugu waaweyn baa kasoo jeeda deegaankan. Marka hadday dee duruuf waxa weeye wax ka maqan yihiin oo la dulmiyey, xaq waxay u leeyihin inay u raadiyaan mas-uuliyiintaas.
Gebigoodba.
Haddii ay wax dulmiyayaan, xaq waxay u leeyihin inay u caqli celiyaan matalaadooda aan iyaga galaafan. Haddii laakiin matalaadda mas-uuliyiinta deegaanku arrintaa waxa weeye waxba ka tari waayaan, dhaliil iyo wax ku noqonaysa sumcad darro inaanay deegaan kalena waxba ka tarayn.
Cabdiraxmaan, waxaa jirta arrin dhacdo aynu halkan tacsi ka dirayno inagoo bahda Ayatina, waa heerkii gobolka Saraar, gaar ahaan degmada Waridaad ee danabka ku dhacay. Waxaan leenahay hortaa wixii bukaa Ilahay inuu caafiyo, u soo duceeya, wixii dhintana Ilaahay su-aasha u fududeeyo. Heerkaa bal nooga war.
Marka hore saa sheegtay, tacsidaa waa diraynaa qoyska habeenkii xalay tolaa meel Waridaad ka tirsan gobolka Saraar deegaanada hoos yimaada ka mid ah danab ku dhacay. Dad reer guuraaye bay ahaayeen. Allah u naxariistay hooyadii qoyskaas oo mul u ahayd, ilmo 6 bilood haysata ayaa ku geeriyootay.
Allah.
Aabbihii qoyskuna waa ku geeriyooday. Maanta ayaa lagu aasay Waridaad. Ilahay waxaan uga baryaynaa naxariis waasica. Isagaa u dooray, isagaa og, isagaa qadar kale. Marka hore waxaan dadka u soo duceeyey. Ugu dambeyn cusbitaalka magaalada Burco waxaa la soo dhaciyay lix carruur oo hooyadaas ay ka tagtay iyo adeerkood, lix carruura iyo adeerkood oo iyaguna dhaawacyo kala duwan danab ku gaadhsiiyey ayaa lasoo gaadhsiiyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Isbitaalka weyne magaalada ayaa la keenay. Halkaas ayaa ehelka iyo qaraabadii iyo laamaha kala duwan cusbitaalkuba si wacan ugu adeegan uguna howlgaleen. Maamulka gobolka Togdheer ayaa booqday iyaguna oo u tegey, waxaana sheegay in qoyskaa la caawiyo oo la gacan qabto.
Iyagu waxna u geeyey.
Haddaanay qarinin wax muuqda islamay dul taagin, haddaanay hoosta uga dhiibin. Marka qayladhaan ayuu diray maamulka gobolku, uu leeyahay qoyskaa waa in la caawiya.
Yaa diraya?
Barasaanka gobolka Togdheer.
Waa Ramaax miyaa?
Ramaax.
Waan waxba sidin isagu.
Markaa qayladhaanta uu diray waxay ku aadeen qoyskaa in la caawiyo. Annaguna taasi aan xoojinayna. Ama waxaa loo geeyay ama yaa loo geyni, fariintaa barasaabku diray baanu sidoo kale xoojinayna. Marka hore ha loo duceeyo, mar labaadka ha la booqdo, ha la garab galo, waxa loo qabto. Dhammaan tiimkii ka dul hadlay waxa ka maqnaa may sheegin meelo lagala soo xiriirayo oo lambari may sheegin, laakiin waxaan ku boorinaynaa in lambara ay u sameeyaan dadka islaamka, maadaama leen soo caawiya.
Soo caawiya.
Dee dadka qaar bana cusbitaalka iman karana dibadaha joogee, lambaro u sameeya baan leenahay haddii Alla ka dhigo. Xukuumadduna heer gobol iyo heer degmo waxaa muhiim oo mas-uuliyad ka saaranta oo loo magacaabo ama u dhaarteen iyaga dadkii u dhaarteen weeye, waa inay u sameeyaan meel loogu soo hagaago.
Ka saaranta.
Wax kale haddaan taraynin, waa inay marka horta bal meelay degaan, jiingadana kolay uga dhisaan, dhul la siiyaan. Degmada maayarka iyo barasaaka waxaan ku boorinaynaa in bal marka hore marta meeshii loogu iman lahaa iyagu ay sameeyaan. Dadka muslimiintana marka ay gurmadaanu caafimaad iyo waxa weeye haddii daryeelka la tarayaba in la gacan qabto, iyadana waa baraarujinayna insha Allahu tacaala.
Waxaan ka hoos socnaa asxaabay Ayatiin Sacuudiga. Sacuudiga waar waan ka walaaca. Barnaamijkaa waxaan kusoo qaadan doonaa haddii Eebba ogolaado barnaamijkeena kan xiga aan goordhow soo geli doono laba barnaamij oo aan iloowaay oo barnaamijkan Aan xagga dambe u dhiganayaa jira ninkii Maxamed Jabuutaawi sida film kartoonka lagu ciyaaraya. Asxaabtiisa waxaan leeyahay hadda ka hadli mayno, waynu barnaamijka dambe. Cabdiraxmaan oo asxaabta inta ka horeysa waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Masjid Nuur Badweyn weeye. Aad aragtaan, waxaan soo gaaray adduunka $3000. Halkaasoo maraya haddeerta waxaan u haynaa gacanta ugu haynaana ma jirto. Binaadiisna hadda bilaabmaysa iyo Somtelba waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. WhatsApp iyo call ahaana waana ku mahadsantihin. Allah ya baarka, Allah barakay, Allah barakay.